أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا وأنيقو أهمام مليون meel kastaad joogtaanba waxaa idiin tusaayey marada. Maradan korka koraad kasoo gashanaysaa, afkana waa ku xiran kartaa haddaa rabtid. Waxaa ka dhiganaysaa inaad naqaab qabtid oo kale oo naqaab indhaha xiranaysaa. Okay, markaa rabtidna saana u furanaysaa, markaana geysanaysaa, markaa rabtidna halkaasaa geysanaysaa, sidaa doontaad yeelaysaa. Korka madaxana waa kuugu jiraa, ilaa madaxa waa kugu gambisan yahay. Waana in yar oo ma ahan wax weyn ma ahan, waa intaa yarta ah, waa bahashaa yarta ah, mataqaanaa kalaro badan bay leedahay. Anigu waa qangarey iyo blue iyo blackgaasaan ka haystaa fara badan, blackgan ku badnaha. Kow, dhulkii waa dhameeyey, almost, almost done, almost waa dhameeyey, alxamdulilah. Cimradii baan u socda haddii Alla idmo. Xajkana insha Allah waa aadi doonaa. Ha, gaarigaan ku dhex falxalanaya, banaankiisaan ku falxalanaya, daaqadaa ii furan. Maama Malyuun buuq iyo qaylo way ka baxa, waan ka baxa. Dadka maanta hadlaya oo dumarka ah oo dhibaatada kusoo dhacday oo dulmanayaasha ahna, waxaan idin leeyahay halkan waxaan cunayaa, waxaa idin tusaa waxaan cunayo. To go baan usoo qaata, waa jabaati, dhexdana waxaa oga jira timir, waa jabaati iyo timir. Hadhow waxaa la ii keenayaa cagaar, yaa qadada cagaar baa la ii keenaya hadda, laakiin maxaa isla dhacaa? Jabaati iyo timir. Lafihii baan kasoo guray timirta. Okay, hilib ma rabo inaan cuno hadeer, shalay iyo xalayba waa cunay hilib, laakiin hadda ma rabo. Laakiin waa timirtii iyo jabaatigii, kuwaasaan isla cunayaa. Caagaas yarkaa baan kusoo ritay, cirkaa cabaar ii jira. Bismillah. Because koobkaygii shaaha from America ah, tea cupkaygii waa kan. Shaqaalaha soo xirtay, ma garanayo, naag xoog badan marka waa kastaa waa xiraayo, waa naxaa, ilaa is xirxirin baa dhaha aniga. Marka waxay samaysaa, way danta u adkaysaa. Marka waa igu daata, way dhacdaa. Marka ma garanaya waxbay ka hadlaysa. Waa koobkeeni Maraykanka to go-ga aan shaaha ku qaadan jirnay. Kan wuxuu diidaya. Anyway, saamba waa loo cabi karaa. Waa kana, mana kaa qaboobayo. Meel walba waa yaallaa, ogahay inu meelba yaallo. Gaarigayga gashanaa, meeshaana iiga daatay. Hadhow gaashi buu ku noqonayaa marada. Marka biyaan ku dhibcinayaa, biyahaasa waxay ka bi'inayaan macaanka, inkastuusan macaan lahayn haddana biyahaasaa ka bi'inaya. Maakana hadda waa dhaqa, ma raba inaan tuutuujiyo, waxaa laga yaabaa inay gacantaydu leedahay bahalkii. Marka isdhaan shaabigaysa iyo timirtan iyo daboolkaaban saaraya, kasoo dhex saar dadku ay arkeene. Jabaatigaa cunayo, caagi waa kana, waa caaga ciyaalka yararkaayo iskuullada aada cuntada loogu qaado. Waagii aan kow imid Nairobi aan kusoo qaata, waxaan kusoo qaatay bahalkii baan kusoo hoteelkan ku haysan jiray, waxyaalaha yararkaa baan ku ridan jiray, fruitka iyo. Marka waxaan isla dhacayaa timir iyo jabaati. Dhismaha igu soo orod ma ahan, laakiin hadda so far daydki waa dhameeyey. Waxaan rabaa inaan wax idin baro nolosha.
Sidaa u barbaarin lahayd inaan baraa rabaa. Waxaa arkaysaa gabdho maanta jooga Soomaaliyeed oo dhahaya, "Nin baa wax ii dhisaaya, walaalkii wax ii dhisaaya, in adeerkayba wax ii dhisaaya." Guriga markaan dhisayay, dhulkaasaan ka bilaabay. Meel bannaan buu ahaa, sida dhulkaas qorxaha iyo geedaha u leeyihiin buu ahaa. Dhulkaygu dhulbeereed ma ahayn. Dhulalka qaar baa dhulbeereed ah nafaqada lagala baxa, laakiin dhulkaygu wuxuu ahaa dhul sidiisa u dihinoo baadiyihiisii ah oon beer laga beeran buu ahaa, oo geedihii baadiyuhu ku beeran yihiin. Aniga dad baa i dhahaa, "Cidlaa degtay." Aniga guriga iga soo horjeeda kan gurigan waa la dhisaya, waa igu dhegan yahay. Guryo badan baa gadaal iga xiga, dhinaca guryaha iga xiga gadaale. Marka guriga hadda geesihii waa la dhameeyey. Halka dhinaca u shisheeya oo halkaas idinka muuqda geeska ah ayaa waxaa u hartay baa xoogaa yar kor loo qaadaya. Marka bahasha lagu dhisi lahaa baa xoogaa qoyan. Marka berri insha Allah baa la qoyn, baa la saari doonaa, baa lagu samayn doonaa. Maanta insha Allah daydkaana la dhammaynaa berri, laakiin dhinacaas iyo daydkoo lagu xiro baa loo samayn doonaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa waxa waaye, muhiimaddu waxa waaye in aan qofka biniaadanka inuu istijaabiyo. Aniga Galaadi markaan tegey, guriga waa la ii dhisa. Khasaare fara badan, fara badan, fara badan iyo lacag aan gurigaas cost garayna waa iga baxda. Sababta iiga baxday waxa weeyaan, dad baa ii shaqaynaya. Okay, lacag cash gacanta kuma haysanin, bangigaygaan isticmaalaya, Gaalkacyaan ATM ka isticmaalaya. Dhowrka beri aan lacagta la soo baxayo, hotel baan seexanaya. Hoteelka hameenkii $30 buu iga qaadanaya. Cuntaan cunaye, kharash kalaa igalaye. Marka lacagtana waa soo daldalaye. Marka taasaa waxay igu gaartay khasaaro badan. Taan lacagtayda doontay oo la soo baxay ma soo noqon. Tigir anoo ku goostaa la ii qaato, inta Ameerika taga, lacag kala soo baxa, xawaaladda soo dhigta, ma or ordeen. Okay, dad baan aaminay oo dad baan dhahaya ii shaqeeya. Soo weli waxaan ku jiraa, weli inaan dad u noolahay baan ku jiraa. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. Guri haddaad dhisanaysaan, gurigaaga adiga dhiso. Xataa dadyowga dibadaha iyagoo wadankii ku maqan, dadka dibadda lacagta usoo dirsada oo u dhisa, waxaad jeceshahay laguu dhisi maayo. Qof kastoo yimaado waxbuu tirsanayaa. Qof Ilaahay u hagaajiyana waa jiraanoo loo dhiso, laakiin kolley aniga experiencegayga maanta anuu guri dhisma bilaabo. Gurigii Galaadi meel baa iska fadhiya, hararaya qaba, walaalow ii soo dhis. Haddana iyadoo lacagtayda saas u baaba'aysa, haddana baa la ilahaa abaal la ii sheeganayay. Maantase anaa maamo abaal u haya, maamadii igu push garayso, igu tirinaa dhisa gurigaaga baan abaal u hayaa, alxamdulilah. Qof kale laakiin oo aan kala jeclahay ma jiro. Maamadaasaan abaal u hayaa. Nimanka guriga ii dhisaayana waa Kenyaati iyo gabar baa ku jirta oo guriga iyaduna dhisaysa. Gabadha halkaa ka muuqata iyaduna gurigay wax ka dhisaysa. Marka iyo raggaasaa ii dhisay. War anoo maamalyuuna oo gurigeedii dhowdhow yahay. Ganjaalkaas markaan insha Allah daydka saaro, waardiyihiisaan uga tagayaa, waa soo cimraysanaa, waa soo laabanaa insha Allah. Markaasaan waxaan u diyaar garoobayaa intaas aan maqlahayna dhirtaa kusii beermaysa. Haa, dhirtaa lagu sii beeraa, dhirtaa ku beermaysa, because biyihii waa iigu jiraan guriga. War waxaa idin leeyahay, dadaala oo dhexda xirta oo kaalaya guryihiina dhista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.